Bismillah. Saaxiib, horta ma aha suuqani wax ma taqaannaa weyn ma aha, waa wax xirfad waaye. Yani
Waa War macnaha laba sawiro "I love you" dhaya.
xirfadaasoo aad rabtid in aad
Maxaa jira adiga?
eh, aad ku dabaqdid chartigan waaye. So haddaan ku tuso yani setupiska wax la dhaho ama yani structureka lagu trade qaabku yahay ama qaabka ruleka la isticmaalo markaad rabtid inaad ku trade garaysid. So haddii guud ahaan aan ku soo koobo, wuxuu ku soo koobmaa waxa weeye qaab Elliott wave ah, like sidan oo kale, suuq saas ku socday oo kale, your high, highga la jebiyey, haddana highgii yani labaad lowgiisii haddana la cunay, kadibna retrace lagu sameeyey, kadibna all the way down la soo aaday. Macnuhu waa saas. Laakiin annagu waxaan adeegsanay Elliott wave, waxaan adeegsanay wax la dhaho qaab trendline aan adeegsanay oo structure ah ama qaab aan dhisnay baan adeegsanay. So dadka qaarkood waxay isticmaalaan wax la dhaho markay iyaguna yani xaggooda rabaan inay suuqan uga faa'iidaystaan, like suuq up ku socday, haddana high sameeyey, haddana low sameeyey, haddana highgii hore jebiyey, haddana low sameeyey, low ku sameeyey, highgan hore meel la siman ku sameeyey, haddana uusan jebin highgii labaad ee yani highgan high ka horeeyey, haddana all the way up sii aaday, highgii jebiyey, retrace ku sameeyey highgaas. So muhiimaddu waxa waaye inaad ogaatid suuqan goormuu soo laabanaya. So laba high baa hadda cunay, way dhici kartaa in highgan uu jebiyo misna haddana uu retrace ku sameeyo, inuu saa ku socdo way dhici kartaa. Laakiin goorma ay suuqaasi u dhamaanaya? Wuxuu dhamaanaya waxa weeye markii uu lowgan jebiyo, haddana retrace ku sameeyo lowgan all the way down. So dadka qaarkood waxay isticmaalaan waxa la dhaho naked chart naked ay isticmaalayaan, chart naked ah oo iyagoo waxba saarayn bay isticmaalayaan. Qaarkood waxay isticmaalayaan waxa la dhaho indicators, oo indicator ay isticmaalayaan si u ogaadaan suuqaas inuu jiha bedeshay. Qaar waxay isticmaalayaan waxa la dhaho trendlines, oo sideway trendlines bay isticmaalayaan oo ay qabadsiinayaan sideskii ama highgii ama lowgii ay qabadsiinayaan, like sidan oo kale. Kadibna ay leeyihiin targetkeenu waxa waaye here. Anagu qaabkaas oo kale isticmaalnaa. Dadka kale qaarkood waxay isticmaalaan waxa weeye yani dadka naked price actionka isticmaalaya, naked chartiga isticmaalaya, waxay isticmaalaan waxa leeyahay iyagoo trendline isticmaalaya, waxay isticmaalaan waxa leeyahay waxaan targetkeenu uu yahay, xagee targetkeenu yahay, highgii koowaad lowgiisii baa targetkeena ah, like sidan oo kale hadda anaga noo yahay oo kale. Ma fahantisaa? Waa qaabkaas oo kale. Marka waxba lagu kala duwana, keliya systemkii baa la kala bedelaya, keliya qaabkii baa la kala bedelaya. So sidaas waaye. Marka wax weyn ha u arkin. So haddii aan eegno, aan dib ugu laabno structurekeena, waa la ogyahay horta suuqan in markii uu lowga uu jibsado in uu retrace ku sameynayo, kadibna uu daadanayo. Waa la ogyahay. Sometimes way dhacdaa, sometimes ma dhacdo. So yani every system kasta oo suuqa loo isticmaalo, muhiimaddu wuxuu kuu sheegayaa yani xaddi go'an oo percentage ayuu leeyahay suuqaas, yani istaraatiijiyadaas saxan tahay. Ma jirto strategy 100% saxan ee keliya xaddi bay ku saxan tahay. Ma fahamtid? Ma jiro qof huba suuqan directionka uu aadayo. Waxaan waa dhaqaale, moogtahay? Ma jiro qof og ama analyze ku samayn kara dhaqaalaha adduunka oo dhan. So keliya waxa waaye strategy. Strategyga la isticmaalayo waxa waaye waa system, systemkaasoo la socda qaab dhismeedka wadan, qaab dhismeedka dhaqaaleed ee wadan buu la socdaa. So taas waaye waxani yani qaabkaas ama every wadan kasta dhaqaalihiisa ama moneygiisa ama lacagtiisa ama assetkiisa baa qaab chartiya loo bedelay qaabkan digitalka ah. So waa qaabkaas. So ma ogin jiha guud 100%, yani ma ogin.
Laakiin 80% waan ognahay suuqan haddii aan samayno waxa weeye analysekeena daraasaad ku samayno previous datadeenii hore in suuqan ama lacagtan ama lacagta waddanka uu leeyahay ama dhaqaalaha waddankaasi uu laba midkood uu noqonayo ama saddex midkood, inuu stable ahaanayo, in yacni uu hoos u dhacayo ama in uu kor u kacayo. So taas waaye waxa muhiimaddu ay tahay. So haddii aan guda galo strategidan, kaba soo qaad dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waxa la dhaho ascending channel. Ascending channelka waxaa sameeya waxa la dhaho waveka ama down waveka ama up waveka, labada yani kuu rabo ha ahaado. Up waveka oo trendline saarana waxaa loo yaqaanaa ascending. Down yani down waveka oo trendline la saarana waxaa loo yaqaanaa descending. Sometimes waveku wuxuu noqon karaa, yani wuu kala weynaan karaa, like sidan oo kale noqon karaa, qaab noocan oo kale noqon karaa. Like qaab kala dheer dheer yani oo kulama squeeze ah, qaab noocaas oo kale ah noqon karaa, qaab noocan oo kale ah, qaab noocaas oo kale noqon karaa oo squeeze uu noqon karaa. So taasna waxaa loo yaqaanaa wedge wax la dhaho baa loo yaqaanaa. So waa inaad ogaatid waxaan ma aha wax yani weyn ma aha channelskan, wixii baa laga soo yani dhiraandhiriyey. Waa sababta keenaysa in ay strategiyad badan soo baxaan mugta. So haddii aan soo qaadno, kaba soo qaad trendlineka, trendline basaan lagu saaray, kaba soo qaad waxaa rabnay suuq down ku soo socday, intuu rabaa ku soo socday, haddii uu correction ka sameeyo soo dhacay, high hal ka sameeyey, qaab noocaas oo kale sameeyey, sug afan. So anaga wax tixgelin waxa waaye three touch, yani waxa la dhaho saddex taabasho, laba midkood, saddex taabasho double top ama laba taabasho iyo double top ama saddex taabasho iyo double top. Intaba waa tixgelinaysaa. Maxaan ku yidhi? Waa laba taabasho ama double top, saddex taabasho double top, saddex taabasho caadiya, saddex taabasho plus double top oo haddana double topkii la jebiyey. Waa a lot of, waa rulal badan waaye. Rulalkaa markaa baratid baad ku dabaqaysaa wax la dhaho suuqa. Iyo kullamaa suuqa ku dabaqtidna waa kullamaa uu systemka ama weliba yani rulka isticmaalaysa uu kuu saxnaado, yani 80% uu kuu saxnaado. Like kaba soo qaadba, kaba soo qaad tan waa soo qaadan waxa la saddex taabasho, saddex taabasho suuqa soo daatay. Sometimes kale waxaa arkaysaa wax la dhaho qaab noocan oo kale ah. Maxaa waaye? Waa double top, laba taabasho iyo double top baa sometimes arkaysaa. Maxaa waaye? Suuq wuxuu sameeyey waxa la dhaho high, highgii retrace baa lagu sameeyey, haddana highgii labaad baa la jebin waayey, awood baa loo yeelan waayey in la jebiyo. So all the way waa la soo yaacay. Maxaa kaloo dhici karaysa? So halkan oo kale sometimes, halkan oo kale structure baa ku jiri karaa. Yani double topkan lagu sheegayo ma aha double top impulsive, like double top waxa waaye weak waaye, daciifa. Sometimes waxaa arkaysaa in three touchkan la jebiyo, haddana candle wick spike weyn yani lagu soo laabto, intii kor loo baxo haddana fake break out la dhahaa. Dadka suuqa si yani maxaa la dhahaa retest ka sugana ay retest ka sugaan, halkan order sii dhigtaan inuu soo laabanayo ama yani waxa la dhaho limit iyo waxa ay sii dhigtaan, kadibna all the way la soo cuno oo SL looga dhufto. Ma fahamteen? So taasi waa taa. Yani muhiimaddeena guud waxaan ka hadlaynaa waxa weye markan, yani annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Anagoo yani aan structureka guud, yani structureka gudaha ku jira aan eegayn, keliya overall structureka aan eegayna. Waa saddex taabasho uu soo daato suuq waliba top samayn, laba taabasho iyo double top, saddex taabasho iyo double top, saddex taabasho iyo double top oo caadiya oo aan kuu sheegay hadda, iyo sometimes in la cuno waxa la dhaho double topka la cuno oo korkiisa, yani trendlineka iyo double topka dhexdooda intii lagu dhaafo structure, double topka intii structure lagu dhaafo, sometimes like qaab noocan oo kale ah, haddana isagoo trendlineki gaarin inuu kasoo laabto bartaas, uu halakan structurekan uu dhamaysto. Waayo kan waxaan dhihi karnaa waa full. Marka waa full because double topkii waa laba taabasho iyo double top. Haddana waxaa structure kaloo full ah ku jira, waa saddex taabasho waadix, kadibna uu soo daato. So the rules, ruleskaas waaye ruleska. So de kullamaa suuqa dhex gashid, de waa kullamaa aad ogaanaysid, ya waa kullamaa aad ogaanaysid. So aan eegno yani qaabka uu double topka ku approach gareynaya. Double topka waa inuu ku approach gareeyaa qaab correction ah hadduu suuqaas suuq reversal yahay. Three touchka sometimes touchka saddexaad wuxuu noqon karaa correction wuxuu noqon karaa wiiga. Sometimes intuu jebiyo buu wuxuu ku samaynaya waxa la dhaho trendlineka, like trendlinekan halka saaran intuu jebiyo, waxaa laga yaabaa sometimes intuu trendlinekan jebiyo, like sidan oo kale, intuu trendlinekan jebiyo, haddana korkiisa structure iyo qurux qurux badan ku sameeyo, kadibna uu soo dhaco. Xaalad weliba horta uu sameeyo waa inaad la socotaa, confirmation fiican aad ka qaadataa. So de kullamaa intaa garatid structurada aad garatid, de kullamaa waa kullama yani aad mastering ku noqonaysid waxa la dhaho entry mastering, entry ku noqonaysid. Kullamaa entryga baratidna waa kullamaa managementiga aad sii baranaysid. So way isku xiran yihiin. Waxa waaye markuwaadka structureka baro, qaab dhismeed rule samayso. Mar labaadka isticmaal waxa la dhaho yani entryga ama entry pointiga, baro qaabka loo qaato. Saddexaad managementiga baro. Saddexdaa afarta haddaa baratid, macnaheedu waxa waaye suuqan waa ka guulgaaraysaa. So tan koowaad waxa waaye istiraatiijiyadeeda in aad si yani joogto ah ama si waadixa uusan waxba kaa qarsanin aad u baratid. Labo, in aad baratid waxa loo yani markaas koowaad wax soo raaca ruleskii. Saddex, entryga inaad baratid ruleska isticmaalaysid qaab entry iyo yani entrygiisa qaabka looga qaato ama entryga qaabka looga qaato inaad baratid. Saddex, inaad management samayn kartid lacagtaas haddaad qaadatid, inaad samayn kartid management adigoo ilaalinaya waxa la iska ilaalinaya riski oo iska ilaalinaya. Ma sometimes waxaa dhici karaysa in lacagtu ay soo daato, sometimes waxaa dhici karaysa in lacagtu ay kuu laabato iyadoo kuu daadatay muddo badan ama waqti badan ay kuu daadatay ama percentage badan badan ay kuu orday, haddana ay kugu soo laabato. That's management xumo waaye qofkaas. So mindsetka laguu sheegay waxa waaye laba midkood waa entrygan. Yani mindsetka ma khuseeyo waxa loo structureki, waxa ma khuseeyo strategy ma khuseeyo, waa entrygan iyo managementiga labadaas khuseeya. So haddaan kuusii kala qaado, kama soo qaad entryga see ku helay. Entryga waxaa ku helaysaa waxa waaye adigoo isticmaalaya yani maskaxdaada iyo ruleski lagu soo baray. So waa inay kala garanayso yani maskaxdaadu structureka meesha ku jira entryga lagu qaato. Kulamaa kala baratid dee waa kulamaa ay ku kala socmaan, waa kulamaa mar waliba maskaxdaadu ay yani ay kala saari karayso waxani muxuu yahay, kan muxuu yahay, muxuu sameeyey, xagga muxuu ka sameeyey, saam kala saari karaysa. Sidoo kale waxaa jira wax la dhaho qaadasho, go'aan qaadasho. Mindsetka lagu sheega go'aan qaadasho. Markaad structureka aragtid, ruleska ku waafaqo, inaad qaadan karaysid. Sidoo kale waxaa soo raacay wax la dhaho mindsetka like managementigii, in lacagtan kaba soo qaad Yani lacagtii waxaad aragtay in yani lacagtaad gashay in ay correction waxyaalo kula gashay, kugula laabanayso. Adiga dhan waxaad dareemaysaa wax la dhaho yani walaac baad dareemaysaa in lacagtani ay kugu soo laabato, haddana akoonkaaga gubto. Ma fahanti? So that's mindset. So mindsetkana waxaa lagu bartaa waa de kullama badisid waxa la dhaho gamingka. Gaming waxaa la horta gaming waxaa la dhaho waxaa jira yani chart gaming, inaad chartiganba game ku dheeshid, aad game ka dhigatid. De kullama game ka dhigatid waa kullama aad kala fahmaysid, waa kullama aad ma taqaannaa waa kullama aad master ku noqonaysid oo aad kala baranaysid. Ani maalintii ugu horreysay horta suuqan aan chartiga baranayay caadi ahaan waa ugu horreysay aan chartiga baranayay. Way igu adkeyd wallahi, xitaa qaabka loo kaxayo, qaabkan hadda kaxayo, qaabka loo bedelo time frameka, waxaas dhan waxay igu ahayd wax laho wax zaa'id igu culus bay ahayd, zaa'id bay igu adkeyd aan hadda eego. Laakiin hadda waxay noqotay wax la dhaho easy. Waan bartay chartigan oo dhan, waan garanayaa, like waan garanayaa waxa la dhaho application trading, yani website trading view waan garanaya, qaabka loo isticmaalo, qaabka la iska wax walba waan garanaya. Taas waxay noqotay waxa weeye yani waa ka shaqayntiisaan badiyey, ka shaqayntiisaan badiyey, ka shaqayntiisaan badiyey, waa badiyey, waa badiyey. Kullama ka shaqayntiisa badiyeysidna waa kullama aad kala fahmaysid, kullama aad kala fahmaysid. Waxaan rabaa waxa weeye inaan soo qoro waxa la dhaho wuu wax badatay waaye oo setups badan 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 waaye suuqa ku dhex arkaysid mar waliba. Waxaan rabaa inaan soo qoro, kadib aan yani page document yar ka soo sameeyo, haddana yani aan iyaga qaabka entryga looga raadsanayo waxa aan soo raadiyo, kadibna aad ku dhaqantid oo aad ma taqaannaa aad ka faa'iidaysatid insha Allah. So kama soo qaad lacagtan hadda waan ku falanqeynay oo kale. Haddoo kale lacagtan oo kale maxay samaysay? Wax la dhaho fiiri, laba taabasho, taabashadii labaad ee correction ku tagtay. Haddaa halkan eegto waxaa ku jira wax la double top baa ku jiro. Flagga qofkii ka qaatay caadi ahaan ka qaatayna all the way lacagtaas waa u soo dhaadhacday. Macnaha ha u malayn, fiiri halkan waa maxay samaysay lacagtani? Waxay jebisay wax la dhaho this low ay jebisay, lowgan ay jebisay lacagtani. Waxay ku jebisay qaab correction ay ku jebisay. So retrace baa lowgan lagu sameeyey. Retraceka lowgan lagu sameeyey maxaa dhacay? Waa la soo jebiyey. Yani awood baa loo yeelan waaya lacagtan in kor loo baaciyo oo highgan la jebiyo, highgan in la jebiyo. So maxaa dhacay? In la soo jebiyey, all the way in la soo jebiyey. Sidoo kale muhiimadda kale meesha ku jirta waxa waaye xaggan fiiri, qaab correction lagu tiiyo waa saddex taabasho plus laba taabasho. So double top ay samaysay waxa loo saddex taabasho iyo double top yar, kow, labo, saddex iyo double top kan waadixa ah. Kadibna all the way waa lasoo yaacay lacagtii ilaa xagee timi? Ilaa halakan yar. Haddaa high time frameka eegtid meeshan fiiri, high time frameka haddaa eegtid meeshan waxaa ku jira eeg, like daily time frameka fiiri, daily time frameka wuxuu kutusaya a lot of weeks here. So waxay ka laabatay lacagtan bodygeeda eeg, bodygeeda wuxuu ka laabtay halakan. Waa sababta keentay lacagtan in retrace lagu sameeyo. Haddaad 4 hour time frame ka tagtid waxaa kuma arkaysid, laakiin high time frame ka ku arkaysaa. So almost waxay retrace ku samaynaysaa halakan, qaab retrace timaado halakan, qaab retrace ayna bartaa ku samayso, kadibna ay bartan timaado bay noqonaysaa all the way halakan ay timaado. Inaad fahamta u badanyihiin waxa waa intaa keliya muhiimaddu. De kullamaa aad baratid, kala baratid structure, waa kullamaa ku celcelisid, kullamaa ku celcelisidna waa kullamaa wax waliba ay kuu fududaadaan.